Waxaan qodob ka odhanayaa arrimaha duulista hawada ee lagu wareejiyey ama lagu wareejin doono Soomaaliya. Waxaynu eegaynaa marka hore sifada sharcigaynu eegaynaa. Sifada sharciga waxa weeye, dowladda Soomaaliya waxay ahaan jirtay dowlad ku meel gaar ah, waxaa la odhan jiray TFG. Si ay TFG ga uga baxdana, waxaa u suurta gashay inay wada shaqayn weyn la yeelato dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland markii ay wada shaqayntii wada hadalka furtayna, sidaa ogeydeen, waxay tagtay magaalada London. Waxaa la sameeyey agreement. Agreementiga tuulo ka mida London lagu sameeyey waxaa ka mid ahaa qodob ay labadaba garab saxeexeen oo odhanaya bisha August waxaa dowladda kumeelgaarku ay ka baxaysaa kumeelgaarnimadii. Kumeelgaarnimada markay ka baxaysay, dowladda Somaliland waxbay ka saxeexday, London bay ku saxeexday. Waxaana u saxeexay lix wasiiro wasiirada reer Somaliland ka mid ah. Maalintaa ayay yeesheen awoodda la wareegidda hawada, waayo waxay noqdeen dowlad caalamku uu ictiraafsan yahay, haba ahaadaan mid tabar daran oo aan awood fulin lahayn, dhulka ay haysatana uu kooban yahay. Laakiin fiisihii in dowlad kumeelgaarnimada ay ka baxdo waxaa wax ka seexay lix wasiiroo wasiirada reer Somaliland ka mid ah oo aa wada daawanayseen. Documentigiina waanu haynaa, waanu soo bandhigi karnaa. Sideeddii qodob ee lagu heshiiyey, qodobka sideedaad buu ahaa: "Both parties agree that transitional time should end on August." Haddii dowladdu markaa sidaa loo aqoonsaday, dee way u suurtogelaysaa inay haddana maanta hawadii ay ku doodaan, ilan adaa la seexay. Qodobkaas waa qodob technical ah oo sifo sharci ah. Waxaana fiicnayd inay dowladda Somaliland mar walba ay heshiis la gelayso dowladda Soomaaliya ay u yeelato rag expert ama expertise ah oo ku takhasusay international relationshipka iyo shuruucda caalamiga ah. I'm very waa question garaynaya in rag noocaas oo kaleeta ay heshiisyada ay ku jireen ama raggii la diray ay ka mid ahaayeen. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye, aan warbaahinta maanta uga faa'iidsanayo, si aad la socotaan warbaahinta aad saaka ku arkayseen ama website-dada, waxaan soo booqday magaalada Ceerigaabo oon u tegey personal visit oo familkayga iyo reerahaygu ay degan yihiin. Ceelafweyn baan sii maray. Ceergaabo markaan tegey, dadku waxay ii sheegeen in aad loogu dhibaataysan yahay cusbitaalka qaaxada oo ay joogaan dad aad iyo aad u dhibaataysan oo aan haysan oo tulyoonkii iyo raashinkii. Nasiib wanaag, dadkii waanu u tagnay. Waxaan isnidhi wax dhibaatada ay ku sugan yihiin wax kala qabta, raashin la doona. Magaalada o dhan baa ila socotay, xildhibaanada ila socday, deegaanka ila socday. Waxaa la ii sheegay, anigoo isla maalintiiba iska soo noqday, in ay ciidamadu ibaado goobayeenoo ay magaalada Ceerigaabo hudheelkayga iga dooneen, Ceelafweyn iga soo dooneen. Arrinkaasi arrin dowladnimada ceeb ku ah weeyaan. Cusbitaal la soo booqdaana wax dhibaataa uu geynayo ma garanayo. Waxaan leeyahay dowladdu ha ka waantoodo isku dayga ay isku dayeyso inay is adeegsato ciidanka qaranka Somaliland ee inoo dhexeeya, iyadoo ka hortegaysa in ummadda dhalilaheeda la soo saaro ama loo qidmeeyo. Annagu dowladda waanu ixtiraafsannahay, ciidanka qaranka waa ciidankayagii, dowladnimada waanu ixtiraafsannahay, xuduudaha waanu ixtiraafsannahay. Maayarka magaalada Ceerigaabo waan u sheegay inaan magaalada imanayo. Just waxay twiisir cusbitaalka. Marka arrinkaana waxaan isleeyahay arrin meesha ku jiray muu ahayn. Intaasaan idiin sheegi lahaa.